Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay shirkii xasaasiga ahaa ee goordha u soo gabagaboobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Ciidanka dowladda iyo shacab ku dagaalamay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo u muuqata inay dib u soo nooleynayso awooddeedii dhinaca dagaalka cirka ah oo muddo dheer aan shaqaynaynin, iyadoo Bakistan ka soo iibsatay lix diyaarad dagaal nooca diyaaradahan. Xog waran ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Wararka naga soo garaya degmada Buurhakaba ee gobolka Baay uu sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada, iyo Al-Shabaab oo toogasho ka fulisay laba magaalo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Waxaa galabta soo gabagaboobay kulan gaar ah ay maanta xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku yeesheen xayndaabka garoonka ee xerada Xalane, kaasoo diradda ay ku saareen wadahadallada ay kula jiraan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn, xubnaha golahan oo ka kooban madaxda Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta ayaa isku raacay in berri oo Axad ah si buuxda ay kaga qayb galaan shirka Villa Soomaaliya, kadib markii dowladda ay ka goos adeegtay guddi gaara ay u saareen inay kala hadlaan doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka ku-meel gaarka. Sidoo kale waxay isla meel dhigeen qorshaha ay la tegayaan shirka berri loo ballansan yahay inuu ka dhaco madaxtooyada qaranka, kaasoo mar kale uu guddoomin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo isla garteen xubnaha golaha saddex qodob oo xasaasiya, kuwaasoo ay ka mid yihiin dastuurka Soomaaliya inuu yahay kii 2012-kii, wax ka bedel kasta oo lagu sameeyena uu yahay waxba kama jiraan. Labo, in dowlad goboleedyada wakhtigooda uu dhaafay ay doorashooyinkoodu qabsadaan iyagoo galaya doorasho dadban. Iyo saddex, in dowladda federaalka ay qabato doorasho heshiis lagu yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasiya, iyadoo natiijada ka soo baxda shirka labada dhinac ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska. Waxaa kale oo jirta xaalad adag oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira qaybo ka mid a dalka, taasoo si xoogan u saamaysay dadka iyo dunyadaba. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya shaqaaqo maanta ka dhacday qaybo ka mid a degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa ee gobolka Banaadir, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada dowladda oo burburin waday iyo qaar ka mid a dadka deegaanka. Ciidamada ayaa lasoo wariyey inay tageen xaafadda Gumbacoole oo xiriirisa labada degmo, waxaana dagaal kala hortagay shacab diidanaa in laga barkiciyo dhulkaas oo ay degan yihiin qoysas badan oo danyara. Shacabka ayaa adeegsanayay dhagaxyo, halka ciidankuna ay u adeegsadeen rasaas, taasoo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaafadda ay soo weerareen ciidamo boolisa, islamarkaana lagu dilay ugu yaraan hal qof laguna dhaawacay toddoba kale oo laba ka mid a xaaladoodu ay liidato. Taliyaha saldhigga Kaaraan Ken Hiliwa iyo taliyaha qaybta ayaa kusoo duulay xaafadda Gumbacoole. Waa xaafad weyn oo ballaaran oo kasoo bilaabata laamiga Soos soona gaarta jidka Jamhuuriyo ee Cali Geedi, dhinaca kalena tagta cilaa Gubadle, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Waxaa kale oo intaas ku daray ilaa 10,000 oo qoys inay barakiciyaan ayay rabeen meesha dagaal ay ku soo qaadeen. Toddoba qof ayaa dhaawaca, hal qofna waa uu dhintay. Intaas ayaa dhacday, shacabkuna weli waxay dhooban yihiin xaafadda, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu ninkan oo ka mid a shacabka deegaanka ku dooday inay haystaan dukumentiyo, islamarkaana la rabo in la boobo dhulkooda, taasina ay kasoo horjeedaan. Dhanka kalena, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata inay dib usoo nooleynayso awooddeedii dhinaca dagaalka cirka oo muddo dheer aan shaqaynayn, iyadoo la filayo in dhowaan dalka la keenay lix diyaaradood oo ah kuwa dagaalka nooca JF-17 Thunder oo laga soo iibiyey dalka Bakistan. Warar ay tabinayaan falanqayaasha arrimaha difaaca iyo indhaindheeyaasha gobolka ayaa tilmaamaya in diyaaradahan ay haatan diyaar u yihiin in loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho. Tallaabadan haddii ay hirgasho, waxay noqon doontaa mid taariikhiya oo muujinaysa weji cusub oo ku aadan dib u dhiska ciidamada cirka Soomaaliyeed, kuwaasoo meesha ka baxay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe sanadkii 1991-dii.
Ilawareedyo madax bannaan ayaa muujinaya in diyaaradahan ay qayb ka yihiin wadahadal la xiriira oo suurtagal ka dhigaya in Soomaaliya ay docda dambe iibsato ilaa 24 diyaaradood oo ah nooca casriga ah ee JF-17 Thunder Block 3, heshiiskaas oo qiimihiisa lagu qiyaasay ku dhowaad 900 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Diyaaradda JF-17 oo ah mid fudud oo loo adeegsan karo howlgallo kala duwan, islamarkaana ay si wadajira usoo saareen shirkadaha Bakistan iyo kuwa Shiinaha, ayaa soo jiidatay indhaha dalal badan oo raadinaya diyaarada dagaal oo jaban balse awood sare leh. Dalalka horey u gatay ama xiiseynaya diyaaradahan waxaa ka mid ah Myanmar, Nigeria iyo Azerbaijan oo haysta, Ciraaq, Bangaladesh, Indonesia, Libiya iyo Suudaan oo xiiseynaya. Marka loo eego Soomaaliya, diyaaradahan ayaa ah bedel gacan qabsiya oo ka qarash yar qalabka qaaliga ah ee reer galbeedka, sida diyaaradaha F-16 ee Maraykanka, kuwaasoo qiimahooda iyo qarashka dayactirkooduba uu aada u sarreeyo. Nooca JF-17 Block 3 ee lala xiriirinayo Soomaaliya waa kan ugu horumarsan taxanahan, wuxuuna ku qalabeysan yahay qalab isgaarsiineed oo casriya, raadaar awood badan oo loo yaqaano AESA iyo awood kor loogu qaaday dhanka xambaarsiga iyo isku xirka hubka culculusa. Qalabkan ayaa Soomaaliya siinaya awood dhinacyo badan taabanaysa, taasoo u sahlaysa in la fuliyo difaaca hawada, weerarka dhulka iyo howlgallada sirdoonka iyo indhaindhaynta. Warbixinada soo baxaya waxay xusayaan in dhaqaalaha ku baxaya iibsiga diyaaradahan ay bixinayaan dalalka Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, arrintaas oo la jaan qaadaysa danahooda istaraatiijiyadeed ee ku aadan xasilinta gobolka Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa horey Soomaaliya u siisay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska iyo tababaro ciidan. Sidoo kale waxay dalka keentay diyaaradaha F-16, halka Sacuudiguna uu dhowaanahan heshiisyo iskaashi dhanka militariga la saxiixday Muqdisho si looga hortago xasilooni darrida iyo faragelinta shisheeye. Taageeradan ayaa Soomaaliya u sahlaysa inay casriyeyso ciidamadeeda iyadoo aan culays dhaqaale la saarayn miisaaniyadda dowladda oo aada u xadidan, xilli dalku wajahayo dagaalla ka dhana kooxaha hubaysan iyo murano dhuleeda. Imaatinka diyaaradahan ee magaalada Muqdisho ayaa la aaminsan yahay inay dib u soo celin doonto awoodda iyo madax banaanida hawada ee magaalooyinka istaraatiijiga sida Berbera iyo Hargeysa, Kismaayo iyo Raas Caseer iyo Raas Kamboni. Deegaanadan ayaa xudun u ah ilaalinta xeebta Soomaaliya oo dhererkeedu uu yahay 3300 kilomitir iyo badka dhulka oo gaaraya 637,000 kilomitir square, halkaasoo gacan ku-haynta hawadu ay inta badan ahaan jirtay mid aan caga adag ku taagnayn. Horraantii sanadkan, wafdi ka socda ciidamada cirka Soomaaliya oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka cirka Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali ayaa booqday caasimadda Islaamabaad ee dalka Bakistan si ay u dardargeliyaan wadahadaladani. Kulamadan heerka sare ayaa muujinaya in dhinacyadu ay ka gudbeen wadahadaladii hordhaca ahaa una tallaabeen iskaashi difaac oo rasmiya. Soo iibsiga qalabkan culus ayaa imaanaya wax yar un kadib markii Qaramada Midoobay ay si buuxda uga qaaday Soomaaliya cunaqabatayntii hubka ee saarnayd in ka badan 30 sano. Khabiiradu waxay aaminsan yihiin in tallaabadan ay wax weyn ka bedeli doonto isku dheelitirka awoodda gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay yareyn karto baahida loo qabay in diyaarada shisheeye loo adeegsado howlgallada ammaanka gudaha. Haddii lixda diyaaradood ee wejiga koowaad ay yimaadaan sida la qorsheeyey, waxay Soomaaliya siin doonaan awood difaaco degdega, iyagoo jidka u xaaraya in waddanka uu yeesho ciidan cir oo casriya oo kaalin weyn ka qaata nabadgelyada guud ee gobolka. Geesta kalena, wararka naga soo gaaraya degmada Buurhakaba ee gobolka Baay waxay sheegayaan in halkaas ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada. Xiisadani ayaa si toos u saameysay garoonka diyaaradaha ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada, kaasoo ahaa mashruuc ay si wadajir ah u maalgelisay bulshada deegaanka. Duqa degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Ibraahim Leysamow ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu cadaadis siyaasadeed ku hayo degmada, waxaanuu xusay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay hakisay duulimaadadii gargaarka biniaadanimo ee imaan jiray Buurhakaba maalmaha Arbacada iyo Axadda. Duqa waxa uu tilmaamay in go'aanka lagu joojiyey duulimaadyada uu yimid kadib walaacyo la xiriira amniga oo ay soo jeediyeen hoggaanka sare ee gobolka. Ibraahim Leysamow ayaa carabka ku adkeeyey in garoonka Buurhakaba uu yahay mid ay dadweynuhu si iskaa wax u qabso u dhiseen, islamarkaana ay bixiyeen dhaqaalaha ku baxay dhismihiisa. Waxa uu ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed in halkii laga taageeri lahaa howlaha garoonka ay caqabad ku noqdeen. Dhanka kale, ilawareede ayaa sheegay in cadaadiska lagu hayo garoonka uu la xiriiro ciidamo tababar ku qaadanaya halkaas, kuwaasoo la sheegay in tababarkooda uu leeyahay ujeedda siyaasadeeda.
Si kastaba, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dooday in ciidamadaas ay qayb ka yihiin hay-adaha ammaanka, islamarkaana tababarka ka socda garoonka uu la mid yahay kan ka socda degmooyinka kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa weli taagan, iyadoo la sugayo siday u xallin doonaan dhinacyada isku haya khilaafka saameynta ku yeeshay adeegyada muhiimka ee degmada. Ugu dambeyn, kooxda Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay toogashooyin ka fulisay goobo fagaara ah oo ku kala yaala magaalooyinka Kunya Barow iyo Bu'aale oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe, kuwaasoo lagu fuliyey dad lagu eedeeyey kiis xasaasiya. Toogashada koowaad oo ka dhacday magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan shan qof oo dhalinyaro ah, kuwaasoo kooxdu ay sheegtay inay ahaayeen basaasiin u shaqaynayay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga. Sidoo kale, fagaaro ku yaala deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lasoo wariyey in lagu dilay shan qof oo kale oo kooxdu ay ku eedeysay in basaasiin ay u ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka. Raggan ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen dadka deegaanka, waxaana kooxdu ay u aragtay in jawaasiis ay ahaayeen, sidaana lagu toogtay. Dhammaan ragga la dilay oo wadartoodu ay gaarayso ilaa 10 nin ayaa Al-Shabaab waxay shaacisay inay mas-uul ka ahaayeen duqaymo kala duwan oo lagu beegsaday kooxda, kuwaasoo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Maxkamad hoos tagta Al-Shabaab ayaa sheegtay in ragga lagu fuliyey toogashada lagu helay eedeymaha loo soo jeediyey, kadibna ugu dambeyn lagu fuliyey xukunkii lagu riday. Dhanka kale, fagaaraha lagu toogtay raggan waxaa loogu yeeray shacabka deegaanka oo goobjoog ahaa, waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa xubno ka tirsan Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kordhisay dilalka toogashada, waxaana horey ay u dishay shakhsiyaad ay ku eedeysay inay ahaayeen jawaasiis, kuwaasoo la mid ah kuwa maanta la toogtay. Si kastaba, dhacdooyinkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay haatan kooxdu wajahayso cadaadis xooggan oo ay kala kulmayso howlgallada dowladda Soomaaliya iyo duqaymaha saaxiibada caalamiga oo lagu cuuryaamiyey awooddii kooxda, laguna laayay maleeshiyaad badan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noola kulantee iyo amaan Allah.